Maanta waxaa ka dhacay magaalada Mannheim shil daran kadib markii gaadhi uu dad badan jiirsiiyey 40 jir Jarmal ah oo ku dhashay gobolka Rheinland-Pfalz. Shilkani waxa uu sababay dhimasho laba qof ah iyo dhaawac aad u tiro badan, kuwaas oo shan ka mid ah ay si xun u dhaawacmeen. Shilkani waxa uu dhacay duhurnimadii maanta agagaarka xarun laga dukaamaysto oo ku taala Mannheim. Ninka dadka jiirsiiyey gaadhiga waa 40 jir Jarmal ah oo ku dhashay gobolka Rheinland-Pfalz, waxaana gacanta ku soo dhigay booliiska isagoo dhaawac ah, waxaana la geeyey isbitaal. Booliiska ayaa sheegay inay wadaan baadhitaan, laakiin waxay caddeeyeen inaysan caddayn u hayn inuu weerarkani ahaa mid siyaasadeed ama mid argagixiso, waxayna sheegeen inuu darawalku xanuun dhimirka qabay. Booliisku sidoo kale waxa ay sheegeen inay xanibeen qaar ka mid ah magaalada Mannheim. Dhanka kale, isbitaalka weyn ee Mannheim wuxuu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah si loo daaweeyo dhaawacyadan. Duqa magaalada Mannheim wuxuu cambaareeyay dhacdadan. Dhacdadan waxay la mid tahay shilal hore oo uga dhacay Jarmalka oo dad gaadiid lagu jiirsiiyey. Booliiska magaalada Mannheim ayaa weli wada baadhitaan si loo xaqiijiyo sababta rasmiga ah ee shilkan. Dadkii waddada marayay, balse weli lama oga sababaha dhabta ah ee ka dambeeya. Sidoo kale booliisku waxa ay xidheen aagga uu shilku ka dhacay, dadkana waxay ka codsadeen inay iska ilaaliyaan goobtaasi. Waxaa kale oo dowladda hoose mas'uuliyiinta magaalada waxay la shaqaynayaan laamaha ammaanka si ay u helaan macluumaad dheeraad ah. Waxaa suurtagal ah in la sameeyo war-saxaafadeed rasmi ah oo sharaxaya wixii dhacay iyo sababaha la tuhunsan yahay. Ammaanka magaalada Mannheim waxaa laga yaabaa in la adkeeyo si looga hortago waxyeelo dheeraad ah. Dhanka kale, dadka reer Mannheim ayaa weli ka argagaxsan dhacdadan dhacday, waxaana baraha bulshada lagu wadaagayaa tacsi iyo fariimo taageero ah oo loo diraya dadkii waxyeeladu soo gaadhay. Dhanka kale, booliisku waxa ay sheegeen in ninkan gaadhiga waday uu yahay 40 jir u dhashay dalkan Jarmalka, gaar ahaan gobolka Rheinland-Pfalz. Weli lama oga inuu leeyahay dhalasho kale ama asal ahaan ka yimid waddan kale. Booliisku waxa ay sheegeen in aysan jirin caddeymo muujinaya in falkaasi la xidhiidhay argagixiso ama siyaasad, balse waxaa la tuhunsan yahay inuu qabay xanuunka dhimirka. Baadhitaanka weli waa uu socdaa, waxaana laga yaabaa in warbixin dheeraad ah la shaaciyo maalmaha soo socda. Waxaana la socon doonaa wixii warar ah ee ka soo kordha.